Waxaa caadi ah in dhismayaasha guryaha noocyadooda kala duwan, ka soo bilaab naqshadeynta ilaa iyo dhammaystirkooda, inay qaataan muddo bilooyin ama sannado ah. Balse ka waran haddaa ku dhaho, daawade, daartan ku muuqata ee 10-ka dabaq ka kooban waxay dhismaheedu qaadatay hal maalin oo keliya? Dabcan waa arrin kuula muuqan karta mala awaal iyo wax aan suurtagal ahayn. Laakiinse shirkad dhisme oo laga leeyahay Shiinaha, taasoo lagu magacaabo Broad Group, ayaa aragtidan ka dhigtay mid suurtagal ah ka gadaal markii 28 saacadood iyo 45 daqiiqo kusoo gebagabaysay dhismahan ay ugu magac dartay The Living Building, dhismaha nool, kaasoo ay ka hirgelisay magaalada Changsha ee dalka Shiinaha. Marka la eego hal abuurnimada iyo xirfadda kooxda Broad, waxay had iyo jeer isku dayaan inay la yimaadaan qaab dhismeed u gooni ah, iyaga oo adeegsanaya dhismayaal bir ah oo warshadaysan laga soo bilaabo tan iyo 2009-kii. Shirkaddan ayaa adeegsata tiknoolajiyadda nidaamyada dhismaha ee lasii hagaajiyey, halkaasoo unugyo iskood isku howlgeliya lagu sii diyaariyo. Kooxda Broad ayaa sheegtay in dhismaha nool uu 10 jeer ka fudud yahay kana xoog badan yahay dhismayaasha caadiga ah iyo inuu u adkaysan karo dhulgariirada iyo duufaanada. Waxaana lagu dhisay qalab tayo sare leh iyo farshaxan qurux badan oo soo jiidasho leh. Waxaana ku jira isticmaalka tamar aad u hooseysa, taasoo ka dhigaysa howlgalkeeda 5 jeer in ka yar kuwa dhismayaasha caadiga ah. Ku darso, wax soo saarka habaysan ayaa 20 jeer ka waxtar badan marka la eego dhismayaasha caadiga ah. The Living Building waxaa lagu dhisay unugyo u badan biro oo lagu sameeyey meel ka baxsan goobta warshadda, waxaana loo qaabeeyey inay sahlanaato in la raro lana rakibo. Qaab dhismeedka gurigan wuxuu ka samaysan yahay bir saafi ah, iyadoo cutub kastaba dherarkiisu yahay 40 cagood, ballaciisuna 8 cagood iyo 10 fiid oo sare. Qaybahan ayaa la isku dhejiyaa, kadibna waxay ku xiran yihiin nidaamka korontada iyo biyaha ee warshadda. Dhismaha gurigan ayaa inta badan loo isticmaalay birta Bcor ee Broad Group. Shirkadda ayaa ku andacoonaysa in 10 jeer ka fudud yihiin, 100 jeerna ka xoog badan yihiin beddelka caadiga ah. Waxaa kale oo loo malaynayaa inay u adkaysanayaan dhulgariirada meega iyo duufaanada, waxaana ku jira isticmaalka tamar aad u hooseysa, taasoo ka dhigaysa howlgalkeeda 5 jeer in ka yar kuwa dhismayaasha caadiga ah. Qol kasta oo ka tirsan dhismahan wuxuu cabir ahaan gaarayaa 12 mitir, wuxuuna leeyahay noocyada dhismaha ay kala duwan iyo noocyada qolalka. Waxaa kale uu ku habboon yahay guryaha raaxada. Sidoo kale waxa uu ku habboon yahay dhismayaasha dadweynaha iyo apartmentska. Cabirka uu ku fadhiyo iyo tirada gidaarada, albaabada, daaqadaha iyo balconiska si fudud ayaa loo bedeli karaa marka la dhammeeyo. Dhismaha laftiisa ayaa la kala furfuri karaa oo si fudud ayaa loo rari karaa. Sanadkii 2012-kii shirkaddu waxay soo bandhigtay qorshayaal ay ku dhisayso dhismaha ugu dheer adduunka ee Changsha, kaasoo lagu samayn lahaa farsamooyin horey loo sii diyaariyey. Waxaa lagu magacdaray Sky City, waxaana la qorsheeyey in lagu dhammeeyo 9 bilood oo keliya gudahood. Balse mashruuca weli lama hirgelin sababo la xiriira badbaadada iyo oggolaanshaha dowladda Shiinaha.